Waa idin salaamay yaa ikhwaani wa akhwaati. Haddaan markabkan soo gato ee xeebihii Soomaaliya aan keeno, deked ka mid a dekedaha Soomaaliya ku soo xiro, aan idhaahda yaa raacayo Soomaaliyey kaalayo, wala tahriibaya. Waxay ila tahay qof haraya mala dalka. Anigu waxaan la yaabay dadkanaga dalkooda maxaa u qaraariyey, maxaase geediga ku raray, maxaa dabada qori ka geliyey? Dalkanagii waan ka soo hayaannay, dalal kalaa nimid, ayagiina kuma deganin oo maanta dhan waa guuraynaa, waa soconnaa, magaalo ka guur, magaalo ka guur, waddanka guur, waddan. Cunugga sida loo raraayo 20 sano meeshuu ku gaaro, isagoon dugsi sare dhammayn, isagoo waxba hayn, meeshuu ku dhashana afkiisa garanayn, dhulkiisa hooyana afkiisa garanayn, ayaa maaragtay wakhti uga dhammaada. Dadku lacagtan ay ku guurguurayaan xay ka helaan? Waxaa weeye dhiiggannaga iyo lafahanaga iyo dhuuxannaga waxaa ku jira geeddi iyo safar iyo hayaan. Dadka bilo-aadmigaahu meel ayuu degaa, meesha ayuu ku nagaadaa, meesha ayuu wax ka qabsadaa, meeshu joogay wax ka qabsadaa. Dalkaaga hooyo haddaadan wax ka qabsan karin, de meel kalena waxba kama qabsamaysid. Dalkii aad timaaday oo lagu geeyey oo lagu dejiyey oo lagugu soo dhoweeyey, wax lagu qabtay, asagana haddii maaragtay aadan waxba ka qabsanin, dal kaloo hadda u guurtana waxba kama qabsanaysid. Marka waxaanu ku tali lahay hayaankan iska socda, walaalayaalow Soomaaliyey, aan joojinno. Qof walba wuxuu ka fakerayaa meel buu u guurayaa. Xataa dalkii aan ka soo hayaana loo hayaana, doonaa lasoo maray, nafaa lagu soo halaagay, qarashaa lagu soo bixiyey, waa laga sii socdaa. Halkan ha loo guuro, halkan ha loo guuro, halkan ha loo guuro, xagga ha loo guuro, waa wareer. Marka sidaan iska dayno. Waa idin salaamay.